Hadda waa tan meelahan oo dhan waxaad arkaysaa wax iska yaalla. Meeshaan cibaaday mudanta, ama cibaado lagu tukado ama lagu ictikaafo ayay rabtaa, ama Qur'aan lagu akhristo. Laakiin adoo nin midna ku samaynayn inaad sharato, xaaraam. Waana in lagaa zuuliyaana, waa laabud. Ma inta alaabta ku taalna kiraa lagugu leeyahay. Waxaa la qiimayn dukaanka 24-ka ku yaalla ee 40 mitira, mitir caynahay, ka iqaamati man qacada bimasjidin. Qofkii masjidkaas u soo hormaray, halkaa fadhiyey, yaad intaad ka kicisay baad adigii fadhiisatay, ama maye asagoo wixiisi yaallaan yaad ku habsatay. Laakiin shardi waa inaan markii hore kanu daalim ahayn. Haddii kan laftiisu makaanka markii hore dulmiyey, waa la tuurin asaga iyo wax u yaallaba. Oo meesha markii hore maxaad ku yeelan kartaa adigu? Horta saabiq noqo. Man sabaqa maa lam yusbaq ilayhi fa huwa axaqu noqo. Kow ku daacaysa halkaa waxaa lagu leeyahay. Hadda waa tan meelahan oo dhan waxaad arkaysaa wax iska yaalla. Meeshaan cibaaday mudanta, ama cibaado lagu tukado ama lagu ictikaafo ayay rabtaa, ama Qur'aan lagu akhristo. Laakiin adoo nin midna ku samaynayn inaad sharato, xaaraam. Waana in lagaa zuuliyaana, waa laabud. Ma inta alaabta ku taalna kiraa lagugu leeyahay. Waxaa la qiimayn dukaanka 24-ka ku yaalla ee 40 mitira, mitir ka mid ah kiradiisa maalintii intay ku soo aadaysa? Waxaa la yidhi waa $20. Halkii maanta namarada ku taallay $20-na waa lagugu yeelan, dembi adagna waa lagugu yeelan oo adiga caafimaad ku tahay. Meesha marka waad ku tukatay, waad ku akhrisatay, waad ku ictikaafaysaa. Halkaanaad rabtaa inaad wax ka soo qabsato, musqushaad aaday, qof baad war odhanaysaa, waxbaad sii dhigatay, haa, adaa xaqule. Laakiin halkaanaan dhiganoo halkaasaan fadhiisanaya, never. Tanaa la rabaa inaad ku ictikaafto oo xaqeedii siiso. Haddii kale ka qaad marada, qof kaleoo ku ictikaafa ha yimaadeen. Inaad meeshii manciso qofkii ku cibaadaysan lahaa aadana ku cibaadaysanayn, dambi adag oo adag oo adag, kirada lagugu leeyahay. Labadaas isugu kaa darman. Marka qof xaq ku fadhiya meesha oo laga kiciyo weeye, qasbi bay noqonaysaa. Ama isagii oo meeshiisii fadhiya oo ku ictikaafayo, Qur-aan ku akhrisanayay, oo markaa ka istaaga oo ku soo noqonaya yaad u dabamarto hab ku tiri. Ow suuqin baad ka fadhiisatay, suuq dadkoo dhan u dhexeeya oo lagu ganacsado, oo qofkaanu halkan ku ganacsanaya asagu saabiq u ahaa, yaad intaa uga soo matalba asagii oo xaggan kala wareegay intaad fadhiisat. Shalay meeshu ku maalin walbuu ku ganacsadaa, alaab uma taallo, waa loo yaqaan. Waa xaaraam inaad ka fadhiisato ilaa uu ka guuro. Markii uu ka guuro la ogaado inuu iskaga tegay, haa, laakiin inta ka horeysa maya.